Isku dhacdaan, ninka waarid buu leeyahay, family buu leeyahay, adiguna family baa leedahay, waarid baa leedahay. Waa in arrinka waaridkii xalliyaan wey. Haddaad family leedahay oo waarid leedahay, arrinka waa arrin qoys taalla, waa inay qoyska xalliyaan. Baraha bulshada maxaa laga faa'iidaa? Hadda waxaa jirtay dhowr beri ka hor, isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor, gabarh Cismaan Maxamuud ah baa waxay tagtay qolka Daahir Calasow bay tagtay. Sheekadii ayada iyo Wisbi u dhexaysay, Wisbi iyo Samti waxbay dacwo ka ahayd. Sheekadii qolka Daahir Calasow bay la tagtay. Sheekadeedii oo dhan, awal gabadha lama aqoonin, sheekadii dadkii oo dhan baa maqlay, bulshadii oo dhan bay u gudbisay. Kadib maxaa dhacay? 2 beri kadib sheekadii cidna ma hadal hayso. Adiga waa isceebays, naagtii waa naag waalan baa la yidhi, ummaddii baa ku cayday. Waa baraha bulshada, waxba kuuma caawin karaan, keliya waa lagu falanqayn karaa, wax kale ma hayno. Baraha bulshada caawimaad ma taallo, keliya maxaa lagu samayn karaa? Waa lagu falanqaynaya. Sheekadaada ma keento, wax lagu caawinaya ma jirto. In halkan lagu caawinaya ha u malayna, caawimaad baraha bulshada ma taallo. Tuubaraac iyo in lagu falanqeeyo keliyaa taal. In kuwana qol soo furtaa dhahaan gabadhaa khaldan ayagoo tuubaraacaya, kuwa kalena dhahaan wiilashaa khaldan, wiilkaa khaldan, gabadhaa khaldan, gabadha maxaa saa lagu galay, wiilka maxaa saa lagu galay, wiilka keliya in qayb iyo qayb qabiil ku tuubaraacaya. Laakiin anigu aadaan uga xumahay gabdho in lagu tuubaraaco. Xilli hore aan iska daayay gabdho in gabar la soo qabto oo gabar lagu tuubaraaco oo qabiil lagu garaaco, qabiil nacaybku inuu halkaas kaa gaaro. Waa qaacida aan ka soo gudbay anigu shakhsiyan. Daahir iyo xertiisa iyo gurubyadan xilligaanay hadda ayagu baraarugay, laakiin 2021, 2022 baa gabdho ku tuubaraaci jiray. Ilaah baa cudurka noocaas iga koriyey. Anigu baashaal bay weliba xilligaas xanuun igama ahayn. Markaan gabdhaha Mrs Wall baa inta soo qabtay baa xitaa halkan waa xasuustaa. Mrs Wall baa yidhi waa iibsanay. Mrs Wall baa inta halkaas soo saaray baa yidhi waa iibsanay, 100,000 ha lagu dhifto, Hawiyan ka Daarood baan ka dhiga. Inkastoo gabadha kale oo aan gaal jecel rabin inaa u kafin, gabadhi maxay ahayd? Harti Bila. War gabadhii magaceedi maxay ahayd? Harti Bila kusoo qoratay markii dambe. Harti Bila maxay ahayd magaceedii kale? War ii sheegay gabadhii gaal jecel magaceedii Harti Bila kusoo qoran jirtay waagii. Harti Bila maxay ahayd gabadhii magaceedii? Haa, Haaf Turki, Haaf Turki, Haaf Turki iyo gabdho badan baa iiba. Anna markaa tuubaraacigmaba ahaynba, xoogaa baashaal baashaal bay iga ahayd. Laakiin Daahir iyo xertiisa waxay soo marayaan xilligaasay soo marayaan gabdho la soo qabtay habeen walba, reero lagu tuubaraaco, lagama xanuunsanayo. Waxaan mushkilad caama oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan haysata wey. Waxaan waa mushkilad caama oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan haysata wey. Meel walbay ka jidhaa gabdho ooynaya, gabdho magaciisa. Waa mushkilad caam, mushkilad reero lagu shaabadayn karo iyo qoys gaara loo nisbayn karo oo cid gaara lagu riixi karana maaha. Haddaa marka adigu isdhahaysid gabadhani waa reer hebel, reer hebel ugu tuubaraac, gabadhani waa reer hebel, reer hebel ugu tuubaraac, war saas maaha. Cidna kama damqanayso, cidna kama xanuunsanayso. Yes, waa gabadheennii. Yes, waa gabadheennii. Yes, waa ina adeerkeen. Yes, sheekadu waana damqaysaa. Gabar iyo wiil Maxamed Harti ama Majeerteen oo TikTok isku hayso, ayagii isku jawaabaya oo meeg laisku dhiibayo oo laiskugu tuubaraacayo oo qoloba gees. Yes, wayna dhibaysaa sheekada noocaas, laakiin waxba waxaan ma soconaya, waa wax iska maalmo iska soconayo, wax weyn maaha. Gabdhaha Soomaalidana waxaan u sheegayaa: walaalay, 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 reerkaaga dhaqo. Hadday mushkilad ku haysato, familkaaga la wadaag. War gabdhihii Soomaalidii baa waashayba, gabdhihii Soomaalida waxbaa ka khaldanba. Waxay maqleen gabdhihii oo dhan miidiyaha la wadaagaa. Walaalay, arrin problem hadduu ku haysto, familkaaga ha ceebaynin, adiga ha isceebaynin, waalidka ha ceebaynin, ciyaalkaaga mustaqbalka ha ceebaynin, backgroundkaaga dambe ha khaldin. Yaa guursanaya maanta gabar miidiyaha inta timid miidiyaha wax walba ka sheegaysa? Qofkan guryeynaya waa kee? Erma nin guursanayaa jirta gabar inta miidiyaha timaaday arrimihii private-ka u ahaa nolosheeda, ayada iyo ninkeedii iyo qoyskeedii, inta private timid TikTok ka sheegaysa? Waa nin guursanaya miyaa raba mustaqbalka? Ma nin rabaa jira? Maya. Nin walba waa naagihii baraha bulshada yimid oo dhan waa laga carar. Naag walba oo baraha bulshada timid nolosheedii bay ku weys. Gabar iyo naag walba oo baraha bulshada timid oo sheekadeeda ka sheegtay mustaqbalkeedii bay ku weys. Nin aaminaya ma laha, cidna ma aaminayso. Qof walba wuxuu ku leeyahay heblaayo waa waalanta. Haye, adoo fiyowa inta soo gashaa lagu leeyahay heblaayo waa waalanta. Intee la waala aaway? Marka waxaa weeye kuwaas kaa horreeyey waa inaad ku cimri qaadata. Kuwa kaa horreeyey gabadha ku cimri qaadataa. Anigu si guud gabdhahan oola hadlayaa, gamahan kiiskan gabadha Caasho la dhaho keliya kama hadlayo. Gabadha Caasho la dhaho laftigeedu waa horey mar timid.
Waa caamimaad baan rabaa bay tiri. Majeerteeku waa ogaa, 2 milyan bay siiyeen, ku dhufteen. Haddana sheekadii way soo cusboonaatay. Dhib ma lahan, gadaal bay u soo magicisay. Haddii caawimaad u baahan tahay, ilma adeeradan inta u timaada inay dhaheed bay dhaheed sidii waagii hore oo kale. Inta timaado, "Ilma adeerayaalow, arrinkaanaa jira, saasi saasa waxu jiraan, caawimaad baa u baahana." Sidii waagii loo caawiyaa loo caawin lahaa. Laakiin waa gabar, waa hooyo, way timid ba meeshii timid. Daahir bay ka bilowdo, Daahir bay u tagta oo arrinkeedii waa sheegta. Waxaa ka sii dayuusan ninka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin Soomaaliyeed oo xaaskiisa waraa, ninkan dhallinyarada ah laftigiisu, Mahad yarkii, Mahad dhallinyarada ah, Wesbi intuu gartay miyuu garan waayey? Wesbiga iyo gabadhii waagii dhaweyta Daahir u tegi jidhay oo Cismaan Maxamuud Wesbi, sheekadii waa soo afjarmaysaa. Gabadhii markay fuushay ee Wesbi ka dacwootay, Daahir Wesbi buu wacay. Wesbi buu yidhi, "Imow." Wesbi wuxuu yidhi, "Ma imaanayo, I don't want inaad sheekada noocaas, topic-ga noocaas ka hadluu yidhi. Wuu ka cararay. Xitaa gabadha ismaysa qabin. Mar rabuu yidhi, waa iskaga tegi. Wuu dhaafay. Mar rabuu yidhi sheekada noocaasa inaan galo, waa iskaga tegay asagu. Kadibna daraamadii 2 beri bay socotay, waa iska dantay daraamadii. Gabadhii yaa wax u qabtay? Gabadhii qolka Daahir Calas oo saddexii beri saarneed ay lahayd Majeerteen Cismaan Maxamuud baa lahaa, meeda? Yaa lacag siiyey? Yaa wax u qabtay? Cidna. Inta lagugu shito oo xaaba lagaa dhigto oo tolkaa lagu garaaco, markii 2 beri loo isticmaalaa sidii godhabkii lagu tuuraya. Ma aha baraha bulshada caawin ma taalo. Shaashadda garaaco, share gareeya. Maxaa jira baraha bulshada? Walaala, baraha bulshada hawisu oo caawin ma taalo. Ahway gabadhii inta lagu isticmaalo oo sidii godhabkii 2 beri lagu isticmaalo oo one time lagaa dhigto baa kadib lagu tuurayaa, baxbaa lagu leeyahay tolkaa marka lagu garaaco. Adigii marka maxaa samaysa? Sharaftaadii baa iska dishay. Tolkaa waa isku dirta, tolkaa waa lagu garaaca. Sheekadaadii adiga iyo private ku ahaa noloshana meeshaa keenta. Ummadday waxay dhaheen, "Hablaayi waa waalanta." Saasaa ku waalatay. Marka aakhire u daa, waxa aad faa'iidaysid ma laha. Faa'iida halkan ma taalo. Ninka raba halkan gabadha rabto, gabadha rabta, war horta Khadra ma joogtaa? Khadra Jaac ma joogtaa? Khadra Jaac, war Khadra Jaamicii ha laygu share gareeya. Maamadu waxay lahayd xitaa xalay meel baan arkaya iyadoo le Puntland baan u socdaa ayaa laysoo dhoweeyey. Maamadaas baaba maamo fiicana. Gabdhaha noocaas aanu rabnaa inaan dhegaysano oo experience. Khadra Jaamac ha loo share gareeyo horta. Khadra Jaamac ha loo share gareeyey. Waxa gabdhahan soo socda ee miidiyaha ku soo yaacaya laga faa'iido ayadaa weydiinaynaaye. Bal maama Khadra Jaamacna Puntland bay u socotaa, si fiican ha loo soo dhoweeyey. Maama Khadraha noola ku yeero, ayadaa experience. Maama Khadraha loo share gareeyey. Maama Khadra igu share gareeyey, cidda igu jidha ha laygu share gareeyey. Waa rabaa gabdhahani miidiyaha ku soo yaacaya ee ku haya waxa weeye ayadaa experience. Bal ha ugu sheegtay wax laga faa'iido. Waxba lagama faa'iidayo. Cid lacag ku siinaysa ma lah. Inta lagu caayo oo lagu tuubaraaco oo lagu falanqeeyo baa lagu leeyahay halkaas ka bax. Marka inta lagu isticmaalo wiilka marka gabadhan qaba laftigiisu waa diyuus wey. Wiilka Mahada waa diyuus, waa diyuus. Waa u sheegayaa gabadha waa adeerkay, wiilkana waa adeerkay. Hadduusan diyuus ahayn, waraa maxaaskaagii oo cayaal kuu dhashay oo ilma kuu dhashay si walba ay baraha bulshada u timaado oo kaaga dacwoto, inaad live inta ka soo daba qabsatid oo intii maxaa isdhaantaan hadda gabadhaaba hadda saxanbe, maxaa isdhaantaan gabadhaaba ka haroone, muxuu isdhaamaa hadda ninkaa raggaa? Wuxuu is yiri wax iska mayr buu isiri, laakiin maanta gabadha iyo asagaa dembi badanba. Xaaskaagii oo ilma kuu dhashay si walba oo baraha waagii horeba waa adkaysatay, maxaa u adkaysan weyde? In adeer, maxaa u adkaysan weyde? In adeer, maxaa u adkaysan weyde? Maxaa u adkaysan weyde, in adeer? Xaaskaagii oo ilma kuu dhashay barihii bulshada hadday xitaa kaa dacweysay, waagii hore waa kaa dacweysay, 2 beri bay baashan socon. Daraama waanu naqaanaa, daraamada waanu naqaanaa. Daraamad u fiirso, daraamo markuu qof soo riixo. Hadda habeenkii dhaweyto markuu gabadha soo qabtay Daahir, an magacaygu xusay, wuxuu lahaa gabadha Sakhraan Geestir wuu ku riixayay, Ayuub buu ku riixayay, anigu u riixaya. Wuxuu lahaa Shabaraha wuxuu ii soo qoray gabadha tuur, waa khaniisad, saas maahana, tuur tuur buu raacayay. Laakiin muxuu rabaa daraamada? Daraamada inaad qaybtay ka soo geshado ka daraama ma dhaqaaqdo. Daraamada maxay ku dhaqaaqdaa? Daraama hal dhinac kuma dhaqaaqdo. Daraamadu hal dhinac markay tahay, hal maalin buu ka hadlayaa. Haddii arrinkii wax soo jawaabo la waayo, daraamada tabtii sidii bay ku baaba'aysaa. War dee ukuntan iyo waxyaalaha noocaana commentiga ka joojiya. Halow halow, waxyaalaha noocaana dadka soo qoray oo dhan iga balooga. Ukuntan iyo waxaan kale iyo commentiga haga wasakhaynina, ama commentiga caadiga soo qora, ama waxaan iga daaya. Waa nibcahay dadka, waa reebaadiyenimo. Xilligaa soo maraysaa.
Comment maanta dho copy paste, copy paste, copy paste, ukun iyo qumba iyo waxaas maxay tahay? 2021 miyaa soo maraysaa? Waryaaya, naga daaya commentiga, waxaa nooga daaya, waa khaldantiin. War block saara waxaas wixii soo qora, ukunta iyo qumbahaba block saara. Adeer macaan, dadku majaahiliinba. Dad baa waxay isleeyihiin qof comment hiid gaarsii maanta oo dhan. Ukun haddaad soo dirtid, ukun waa la cunaa, maxaa laga faa'iidaya ukun? Ukun haddaan soo cunno, ukun haddaan soo cunno. Haye, maanta dhan qumbe haddaan soo marsanno, madaxuba noo mirsan yahay, maxaa laga faa'iidaya? Dadku majaahiliinba horta, dadka comment ku dhiglayaasha majaahiliinba, maxaa ka khaldan? Ukunta haddaan soo cunna, saliid qumbahana haddaan madaxa soo marsan. Haye, maxaa kaloo jira? Maanta dhan ukun iyo qumbaa soo qoraysaa iyo wiid ku gaaraya. Naga joojiya waxaad soo qoraysaan meesha, commentiga nadiif nooga dhiga nimanyow. Joojiya waxaad soo qoraysaan caawa dhan, copy paste, copy paste ku haysaan. Hana waalinina annaga, hana waalinina, joojiya waxaas. Waaya, marka waxaa soo haray ninkaa dhallinyarada Mahad, waa khaldanya. Ina adeerow, xaaskaagii sidii waagii hore ay baraha bulshada u timid, hadday u timayd oo timid ay kaa dacwootay, waxay ahayd arrinkaa mood inaad ka geshid. Nin raga haddaad tahay, waxay ahayd arrinkaa inaad mood ka geshid. Daraama ma dhaqaaqda. Marka maxay noqon lahayd? Qolkaasay habeenkii tagtay, waa kaa dacwootay, waa kucaysay, waxay doontay sheegtay. Inta moodka gasha daraamadu intaasa ku dhammaaday, xitaa habeen labaad ma lahayn daraamadu. One night, one night ba adkaysan weyde. Hadda maxaad faa'ida marka? 3 beri, 5 beri baa lagu falanqaynayaa. 19 qol baa sawiradeedu saaran yihiin, kuwana kaa furan yihiin. Maxaad samaysaa hadda? Maxaad beddeshi? Nothing. Maxaad beddesha hadda? Maxaad soo kordhisay? Waa hadashay, maxaa soo kordhisay? Waxaa soo kordhisay in daraamadii xaaskaagii iyo ilmahaagii iyo waxaagii halkan aan ku shidano. Xitaa anigu maanta aan xaaba ka dhigtaad siyaasisay. Maxaa siyaasisay marka? Maxaa siyaasisay? Xitaa tudhayna anigu xaaba ay tahay baa siyaasisay, oo meeshii xaabaad ka dhigtay. Xaaskaagii, xaafadaadii iyo ilmahaagiiba xaaba ka dhigtay, oo qol walba maanta looga hadlaya, qol walba maanta looga hadlaya. Waxaa maada siyaadin, walaalle, waxaa maada soo siyaadin, waxba maada soo siyaadin. War dadka ukumaha iyo waxaa soo qoraya, aawa dadkii xilka hayay? Ukumaha iyo qumbaha iyo dadka noocaas waxaa soo qora dhaqanxumada, war dadkaas block ha la saaro. Maxaad u haysataan? Dadkaa block saara. Ukun iyo qumba iyo dadka noocaa soo qoraya may gacanta ka hadlaan? Kuntum xaaraanba waana cunnaaye, qumbuu ma xaaraanba? Geed la cuno oo marna saliid laga samaysto oo la wiciisayso weeye. Idinka maxaa khaldan? Arnaga tahay waxaa niyo waa caadi iska dhig dadka reer baadiyaa.